King CK shalay ma aha, 5 sano, 6 sano ka hor. Hadda waxaa idinla hadlaya nin weynaaday, nin diyaar u ah inuu aabba noqdo. Wallaahi qalbiyana idinla hadlaya, saaxiibka, nin diyaar u ah inuu aabba noqdo. Waa in wadankan nolosha aan ku joogo waa inaan dhistaa, waa inaan laysinkii soo dhacsadaa, waa inaan baasaboorka weyn soo dhacsadaa. Alxamdulilah, familkeyga wax waa u qabtay, Yurub waa keensaday. Marka nolosha dabaqay kala leedahay.
Ninkaasi haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa King CK, wiil Soomaaliyeed aada loo garanayo oo dadka Soomaaliyeed aada u garanayaan. Macnaha waxaa ula jeeda waa nin caan ah. CK hadalkiisa maxaa ka fahantay? Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, CK hore miihi, waxaan diyaar u ahay waqti xaadirkan inaan aabbo noqdo. Macnaha waxa weeyaan CK ilma ayaa loo dhalay oo haatan aabbu noqday. Wuxuu marka diyaar u yahay mas-uuliyaddaas inuu qaado aabbanimo. Inaa aabbo noqotaa wax fudud ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala waan ka rajeyneynaa owlaad islamarkaana khayr iyo runtii baariyaal ah Ilaahay subxana watacala ha noo kaso. So marka ninkan CK ah waxaan rabaa hadalkiisa inay dib ugu laabto, muuqaalkiisa inaan soo qaatana sababa ay u kaliftay. Inta badan muuqaalada aan soo gudbiyey ee channelkan aan soo geliyey waxay u badan yihiin wacdigelin. Waxyaala badan oo aan ka hadlo oo dadka caanka ah ku saabsan waa ay jiraan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee YouTubeleyda qaar ka mid ah markay soo caanbaxayaan, maxay kusoo caanbaxaan? Ninka maanta caanka ah ee maanta darajada gaaray caaninimo ee dad tiro badan ay ku xiran yihiin, qofkaas asal ahaan markii la fiiriyo, gadaal markii loo laabto, muxuu kusoo caanbaxay? CK reaction buu bixin jiray, anigoo kaleeto loo ahaa. Laakiinse waxyaalaha aan ku kala badan waxaa ka mid ah isagu barnaamij wuxuu sameyn jiray heesu reaction ka bixin jiray, heesaha gabdhaha ku jiraan ayuu ka hadli jiray. Wuxuu dhihi jiray heblaayo waa falaq falaq, heblaayo waxaa sababta, heblaayo sin weyn, waxyaalaha ka sheekeyn jiray. Maanta marka wuxuu ninkan markuu caan noqdo uu ka shalaaynayaa hore wuxuu usoo sameyn jiray, macnaha dhalinyarnimadiisii wuxuu soo sameyn jiray ayuu dib uga shallaanayaa. Muuqaalkaas oo sabab ah wuxuu leeyahay maanta waxaan diyaar u ahay inaan noqdo aabbo Soomaaliyeed, in mas-uuliyadda aan qaado ayaan diyaar ahay buu leeyahay. Okay, CK kilix marka ma ahan, CK oo kilixa ma ahan. Waxaa jira nin oday ah oo wadaad ah oo Dabcasar la yidhaahdo. Hooyo Soomaaliyeed waxaa jirta Maamuliin la yidhaahdo. 5 sano ka hor, 6 sano ka hor waxay soo gudbin jireen waxyaala ismarkaana aan wanaagsaneyn, wax dadkan Soomaaliyeed waxba aan u tireynin bay soo gudbin jireen. Maanta markaa qaarkood, tusaale Dabcasar oo kaleetoole, waxyaalihii waagi uu ku jiray ama waxyaalaha uu ka hadli jiray maanta uu ka toobad keenay. Saas haddana ay tahay, laakiin wuxuu hore usoo sameeyey maanta uu ka shalaaytaysan yahay, maanta meeluu maruu la'san yahay, isagoo maanta qof wanaagsan noqday haddana laakiin magaci uu lahaa iyo cilmiga uu lahaa waxaa ku ciyaaray ficilka xumaa uu sameeyey waqti yaroo kooban. So marka waxaan leeyahay marka gunti iyo gabagabadii nuxurka marka barnaamijka u imaado, nuxurka barnaamijkii waxa weeyaan waxaa la rabaa oo aada u qurux badan in lays ilaaliyo. Waxaa maanta nasiib xumo ah dadkan aan soo qaata ama haatan magacooda aan sheegay waxay maanta ka shalaytaysan yihiin oo ka murugsan yihiin maanta qof baa sameynayo. Waxaa laga yaabaa gabar Soomaaliyeed in maanta caanimo ay raadinayso. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ma ku aragteen gabar buuran oo Ilaahay subxaana watacaala hilib siiyey oo micnaha hilibkeeda intay dhar soo xirato, go' iyo wax intay soo xirato hilibkeeda ku faanaysa? Ma aragteen oo intay saadha ayadoo socoto barida laga duubayo, dabada dambe ayaa laga duubaya ayadoo socoto? Maxay kusoo caanbixi rabtaa? Hilibku Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Mid ka mid ah maxay kusoo caanbixi rabtaa? Ilaahay subxaana watacaala quruxda uu siiyey. Hadday haraa horaadka hore u weyn tahay, horaadka hore soo gudbinay, soo duuba ayadoo saa u qarqaracayso oo niikinayso. Hadday kub leedahay, kubka micnaha qaabsan. Hadday timaheeda bis yihiin oo timo qurux badan ay leedahay, timahaasi soo feedani. Waxaa ogsoonaneysaan haddaa dadkaa ka mid tahay, haddaa dadka noocaas ah ka mid tahay, waxaad dhici doontaa, waxaa jiri doontaa maalmaha ka mid ah oo maanta caanimada aa raadinaysa aa heli doonto, laakiin haddana aadan caanimada kaga faa'iidaysan doonin oo aad ka shalayn doonto.
Oo ay maalintaada mugdi geli doonto. Dad tiro badan Soomaalida markay noqoto caanka dhex ah oo aada loo garanayo, saameyn ku leh, laakiin noloshooda waqti xaadirka dad ay mugdi ku jirtaa jira oo idiin sheegaya qofka asaga ah. Tusaale, Daahir Calasow kaleetoole. Daahir Calasow ninkii la yiraahdo wuxuu ka mid yahay markay noqoto Soomaali, waxaan is dhihi karnaa waa Soomaaliga koowaad ee ugu horreeyey ee social mediaha magac ka sameeyo. Laakiin magacii asaga ahaa uu sameeyey wuxuu noqday magac aada u foolxun oo qaldan. Markaa maanta Daahir Calasow aan dhaho, Daahir Calasow oday Soomaaliyeed weeyaan, laakiin maxaa kusoo xasuusani? Waxaa kusoo xasuusani oday Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed cowradooda computer ku haysto, oday Soomaaliyeed oo Telegram dhex yaallo isagoo xumaan ka sheekeynayo. Wallahi baysan iga ahayn, magac Ilaah baan ku dhaartay, ninka u gaf igama ahan, dagaal igama ahan, oo dagaal qabiili ah igama ahan, oo Ilaahay igu ogyahay. Laakiin saaxiib yaal, waxaa qurux badan waaqibka saxda jira in laga hadla ayaa qurux badan. Bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad wacyigeliyo, waxay u baahan yihiin xumaanta maanta taagan in la xakameeyo oo la cirib tiro. So marka sidee marka lagu cirib tirayaa haddii aan laga hadlin facts ama waxyaalaha ismarkaana jira? Haddii aan laga hadlin, waxa koowaad waxaa weeyaan, tusaale, Daahir Cabdulla Cali waa qalad sameeya sumahan. Daahir waxaan ku qasbay inaan dhahno, Daahirow, qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaasaa samaysay, qaladka iyo qaladka inaad samaysayna in micnaha aad iska daaso oo aan mar dambe qalad noocaas sameyna ayaa qurux badan. So waa in Daahir Cali soo kaleetoole aan soo xalinaa, aan dhahna, Daahirow, qaladkaas ha sameynin. Daahir Cabdulla Cali Sow waxyaalaha uu soo gudbiyo wax qurux badan ma ahan, in maanta aakhiro rabo ma ahan. Markaan saxda ka hadalno, waxaan aragnay isagoo gabdhaha Soomaaliyeed, heblaayaa la iisoo diray, heblaayow qaawan baa hayaa, heblaaya haddaa la iisoo diray, hebel baa macnaha sixir saa ku sameeyey, waxyaalo tiro badan oo maanta bulshada Soomaaliya u baahnayn isagoo ka sheekeynayo waa aragteen. So marka waxaa la rabaa waxa weeyaan dadkaas in la iska qabto oo runta loo sheego, la yidhaahdo, war bulshadan indhaheedii baa tihiin oo dad caan baa tihiine, caannimadiina laga faa'iidaysto. Waa ay jiraan dad tiro badan oo Daa'ir ah oo caannimada laga faa'iidaysta. Nin la yidhahda Idris Beba ma aragteen? Ninkaasi been kuma sheegaye, markay noqoto siyaasad waa kala aragti duwanahay, laakiin magacaas uu sameeyey dad badan buu uga faa'iideeyey. Gabdhaha maanta TikToka joogaana asturan maanta ee ganacsi maanta samaystay waxa uu sabab ah ninka asaga ah. So TikTok ku jira, magac uu leeyahay, laakiin magaciisi ayaa micnaha magacyaal tiro badan loo karsameeyey. So qof noocaas oo kaleeta ayaan u baahannahay, ee uma baahnin qof maanta bulshada kala geyn karo, ee waxaan u baahannahay qof caan ah oo bulshada isku wadi kara oo kan maanta dayarkaa caawin karo. Intaas saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaagay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanayaa intaana ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysa, inaad channel kusoo birtaan kana mid noqotaan kubanaan kunees markaa nagu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.